Waxay tiri ayaanay faqiir unbaa faqiir gartee, dumaashiday oo reer dhaqayso oo ilmo dhashay oo fahmi karta qof walba familkiisa si uu qaali u leeyahay ugu dhegan yahay aa laf dhuungasha igu noqotay tiri. Heer waxay igaarsiisay tiri sodohda iyo aniga dab iyo baasi intay naga dhex abuurto, sodohdu sagaashanka i habaarto, ninkaygii boqorka ii ahaa oo ilmaha ii waday oo hoosha ila qabanaay oo dharka ii waraay oo i caawinaay oo ila dhafraay oo ilmaha ila haysanaay inay igu didirto oo ay iiga dhigtay tiri bahal. Ilaa waxay tiri anigii asagii dab iyo baasiin aan isku noqonay darteedaa la ii furi rabe. Aasaa waxaa la iiriyay tiri hooyadaa yaah waayo waxa gurigeena burburinaysee, hooyadaa albaabkaysan gurigeena kasoo istaagin, nolosheena ka dhex bixi ninkii ay dhahaay. Aasaan iriya tiri nacam hooyo, reerkayga aan kaa dhaqdo, adigaan kaa dhaqmi lehe hooyo, inabadgeli. Aasaa waxay tiri ninkii aan hooyaday dartiis u jaray oo faamilkaygii oo dhan aan weji gabax, waxay tiri aan saa weji kale ula soo baxay. Waxay tiri markii la ogaaday inaan keli ahay, ciddaydii oo dhanna la iga jaray, aa ninkii weji kale inta iila soo baxay. Aaheer waxaan gaaray tiri meelaa u noqda malehe dumaashida inaan tuugo, aan iraa naaheedhe naa hooyadaa waa waalid kir ma dhihi kara, kac ma dhihi kara, ninka iyo hooyadin adaa igu diree, walaalay adigaba reeraa dhaqaneehe, reerkan anaa dhaqanaya iiga dhex bax oo ninkan iqabo iyo hooyadiis aad igu dirdiraysa iga dhaaf. Aase igu jeejeesta ayaanay wacad waxaan ku maray tiri markii darteed la ii furay yaa in aan taajir aa qabay ninkeedii inaan raadiyo oo shukaansado, oo waxay tiri 6 bilood oo dhalatay oo dhammaatay asoo shaqsiyan ii aqoonin in gabadhii uu qabay ninka la dhashay naagtii uu furay aan ahay, waxaa marka soo degtay tiri oo qurbaha ka yimid. Kadib markuu uu yiri aan lifeka life isku for fadhiisanoo ku arko awal sawiraan wadaagi jirnee, aan erey tiri marka hore aan xaqiiqadeyda kuu sheego. Kadib markuu i ogaaday maxaa dhacay tiri balaan isla aragno qisadan aargoorsi kii ugu darnaa ebid aan ku tilmaami karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doonoo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub. Asxaabteyda quruxda badan, aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad ii dhiirigelisaan oo iigu soo qortaan kommentiyo isugu jira duco iyo dhiirigelin. Midda kale, asxaabteyda quruxda badan, 1000 iyo xoogaa ayaa nooga dhiman in aan 200 xirno. Laba video oo midna yacni aad aad uga heli doontiin, midna vlog yahay islaantii oo saa wax ragoonaysa yaa oo meelaha ay aada idiin soo duubtay, iyo mid ku saabsan nolosha Masar oo hooyooyin badan iyo aabayaal badan ee iga soo codsadeen oo rabaan Masar inay usoo guuraan, ayaan laba vlog aan naloo diyaariyey. Marka maalinkan saa ugu dhacno, maalinkaas jadwalka janalkeena waxaa kusoo kordhi doono waxyaabo fara badan oo aan soo gudbi doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka isku day inaad sheergaraysid, asxaabtaada aada la wadaagtid, si dad badan ay noogu soo biiraan, 200,000na ay noo xirmato. Waa mar kale iyo qiso kale oo xiisaheeda iyo xamaasadeeda xambaarsan. Waxay tiri ayaanay waxaa qabay nin dhaqaalo leh, waxay ahayd dumaashidey nafta Alla leeyahay ay dhuungasha ii noqotay, darteedaa la ii fure, wax kale iska daaye, heer waxaan gaara aan ka tuugo walaalay dartaayaa la ii furine, sodohdan aad igu diraysid ee adiga kaa shidaal qaadanayso iga dhaaf. Qisadan qiso ka agdhowna ayadoo caraba hadda ka hor waa aan kasoo sheekeeyey. Qisadaas ayaa maanta marka miiska noo saaran. Gabadha sheekadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Qureish. Waa magacii ugu horreeyey oo aan qiso kusoo gudbiyo. Qureish Waxa ay ku nooshahay ama ay ku nooleed, qisadeeduna ay ka bilaabatay dalkii hooyo ee Soomaaliya. Waxay ahayd gabar faamilkeeda la nool, sidoo kalena waxay ahayd gabar ardayad ah. Waxaan isjeclaanayay tiri anigoo dugsigaygii sare dhiganayo wiil dhalinyaro ah oo asaguna arday ahaa oo aan isku xaafad ahayn. Hooyaday ma aysan ila jeclaaninay tiri in ninkaas aan yacni nolol la wadaago ama aan guursado ama uu guursado, dee reer aan samaysano. Mar walba waxay idhihi jirtay, anigu gabarey kuma guulguulinayi, qasabna nin aadan rabin kuuguma dari dooni, laakiin ninkan kulama rabiye iska dhaaf. Waa aan ka dhaga adeegi jiray tiri, li'annahu jacayl ayaa i indha tiray oo aad ayaan aniga iyo wiilka dariska aan isku jeclayn. Kabacdi waxaa dhacday tiri dugsigii sare asagu inuu ka qalin jabiyey, aniguna weli dugsigii sare aan dhigto. Kabacdi wuxuu ii soo jeediyey inuu iguursa doono. Wiilkan waxaa jira laba wiil oo la dhashay oo markaas qurbaha jiro, laakiin xoolo aadan lahayn wax lagu tasha kara ma ahane. Kasayi inuusan waxba haysan, canug yaroo hooyadiis canjeelada la cuno, guriga hooyadiis kusoo yacni hoyda dhinac ka degan unba waaye. Aniga waxay tiri fikir dheer iyo nolol dheer iyo midna iima muuqato. Gabdhaha ila dhashay waxay tiri afar ka mid ah waa la qabaa, mid walba nin dhaqan, aroos qurux badan u dhigay, arooskoodana in lacag naga soo gasho maahane aysan hooyo geni ku darin, oo niman wada hantiilo leh, hay'ada ka wada shaqeeyo, oo darisku ay dhihi jireen gabdhahan xaguu ninka taajirka u taagan yahay, ayay walaalahay ahaayeen. Shoo waxay tiri anigaa ishii keligay igu soo hoobatayoo anigaa waxaa noqday midii la cawriyey, aasaan faqiir balafdhee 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 aan ka daba dhahaayay tiri, wax uu haystana aanan lahayn. Walaalkiis ayaa wuxuu ka bixiyaa jaamacadda, dugsigii sare asaguu ka qalin jabiyey, aniguna weli dugsigii sare ayaan dhigtaa. Waxay tiri wax uu haysto oo cad oo madow ma lahan. Wuxuu igu yiriyey tiri, Qureesheey, qalanjadii adduunkaay, waxaan rabaa inaan ku guursado. Waxaan ku iri, aa i guursatid ma xumee, xaggee degaynaa? Wuxuu igu yiri, dhegeyso, qol ayaan keligay guriga ka deganahay, qolkaas ayaan noo sharaxayaa, qol kalena waxaan isku dayayaa maadaama gurigeenu weyn yahoo shan qol uu yahay inna loo baneeyo. Qolkaygana waa iska firaaqoo keligay ayaa degan. Nolosha waxaa laga bilaabaa zero, dhammaadkeedana waxaa laga yaabaa nolol qurux badan inay noqoto. Wiilasha aniga ila dhashay ee maanta qurbaha ku nool haddaan kaaga sheekeeya qisada noloshooda waa aad ka yaabee, teenaaba ka macquulsan. Annagoo hal qof uusan noo maqnayn, annagoo cid biil noo soo dirta aysan jirin, ayaa wiil walba gabar soo xaraystay oo uu soo guursaday. Canjeeladayna la cuni jireen, canjeeladay dhinacooda ka dubi jireen, haddana qurbahay ku nool yihiin, ayagaaba reerkii soo biilo. Anigana waxaa la ii ballan qaade in la i wadi doono yowmun maa oo aan qurbaha aadi doono, laakiin waxaa la igu yiri dalka ku dhammeey jaamacad. Marka abaayo macaanto, nolosha ziiraa la isaga bilaabaaye, aan isguursano. Waayahan ku dhahay tiri. Hooyadeyna waxay tiri, gabar aan dhalay weligeed nin faqiira ma guursane, ma raba in aad cid canjeelada u karisid. Waxaan kula jeclahay inaad jaamiciyad noqotid, qalinkaaga ku shaqaysatid, ama mid maantay hanti adduun saa miiska kuugu saaraya aad reer u dhaqdide maad ka joogtid. Walaalahaa u fiirso, ku tusaale qaado inta shaqaalo loo qabtay oo guryahooda ay raaxo iyo nicmo ku joogaan, ay wax sii bartaan. Noloshaasaan kula jeclahay, ka joog. Mayaa eriya tiri, aniga walaalahay haddii niman taajiriina ay guursadeen, ani calafkayga uu noqo waaye. Hooyo macaanto, dadka dhan isku calaf leh may noqonayaan. Waxaan kaa celinayo mixirada salkeeda. Waxaan eriyay tiri wiilkii isoo doono. Hooyaday waa ay ii fasaxday inaa isoo doonato, laano hooyaday waxay tiri, abaayo, waxaan kaa celinaya mixirada salkeeda, keensa ninka aad rabtid ee berito garoob markaad soo noqotidee hal iyo laba inta lagugu soo jiido, lagu soo kalba kalbeeyo, halkaan ha ii soo fariisan. Yaa anigu caanihiis haddaba gabaray ma bixi karo. Anaa gabdhahaygu u biilaan, wiilashaydu waxay siiyaan. Yaa weylak. Waxaan erihi tiri, hooyo, kuuma imaan doonee, Anaa reerkayga dhaqadoonee, anaana nolosha ziira inaan kagala bilaabo raalli ka eh, adigu isii guur xalaalaan wataay. Waayahay, aa wiilkan 2 sanaanba wada sheekeysanaynay tiri. Jacaylkii adduunka aabbaay u qabaa. Intee la igula sheekeysan jiray tiri? Guriga ciddooda uu igey jira. Qolkan la idhahoy waa ku dejinaa, waa qol irid banaanay tiri. Waan aqaanaa irid banaanku inta noo ballaqo oo waxay tiri ani guriga hooyaday maanan keeni jirin, halkaa igula sheekeysan jiray. Aniga waxaa ii geenaysay tiri oo aan rabaa waalidka Soomaaliyeed inaan u sheego, hooyadaa markii aysan kuu rabinin inaa guriga keensatid, jidka inaa la istaagtid, taleefon inaa halow ku dhahdid, xagee ninkii geyne? Gabadhii waxay ku qasbanaane ninkii inuu asagu meel geeyo. Laakiin hadday hooyadaa ku tiraa albaabkaygu waa kuu furan yahay, gambar qaado, halkaa la fariiso, kursi qaado, barxaddii barandada la fariiso, qolka la gal, albaabka fur, si qurux badan u shukaanso, gabdhihii gurigooday kalsooni ku qabaayaan. Laakiin markii kalsoonidii albaabadeeda laga soo xiro, abaay waa ay baxeehoo cidda waxay aadeen ninka dhinaciisa. Abaay waxay tiri labadii sanaba gurigaas aan aadi jiray, wax kale iska daaya, gaaygan jacaylka aan u qabay tiri. Gabdho aa u badnaa kuwa la dhashe, qaar waa la qabaa, qaarna gurigay joogaan. Labaa guriga joogto, saddexna waa la qabaa, labo goboladaa lagu qabaayay tiri, mid kalena waxaa lagu qabaayay tiri, waa midda qisadayda soo geli doontee, guriga hooyadeed meel u muuqato. Bacdeen waxay tiri gabdhaha kale marka waa yaryar yihiin, labada oo guriga kuwa ugu yar waayaba. Waxay tiri gaaygan dharka gabdhihii markii laga wada guursaday oo xatii intii aan xiriirka jecel lahayn qaar la guursaday, waxay tiri dharka mid oo waxaa jirta marka roon, laakiin dharka dhaqi karto, dharka uma dhaqdo, dharka inuu dhaqdo iiga sheekeeyey. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku iri aad wiil u taagan uu 90-ka yahay tiri, dharka u feeraysan yihiin oo waxay tiri 90-kaba suu u labisan yahay, gabadhii aragtaba aysa ka jeesanaynin. Aasaa waxaan eriyay tiri, yaa habeenaan wada sheekeysanaynay tiri, taleefon iskula jirnay. Waxaan eriyay tiri, hebelow abow, dharka walaalaha maa kuu dhaqo? Ha oo adigu aad hadal inuu ka dambeeya moodid uu yiraa saare gabdho fiicanaa kula dhashe. Aasuu kadib wuxuu igu yiri, haddaa taqayul haddaa ku iraa dharka anaa dhaqdo, maxaan suubi lahayd? Macquul maahan, adimaa dharka dhaqatid? Ha, anaa dharka dhaqdo, jacayl waaliya ihaayee, see adi dhar ku dhaqdaa? Macquul ma ahan. Waa labadii sana xiriir kale lahaa. Macquul ma ahan, adimaaba dharkaaga dhaqatid, sidee adigoo nina ooma u dhaqdaa, baaf u fadhiisataa? Saasaan ka siiyaahu yiri, fash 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 fash, sida ragga dharku u dhaqdaan. Annaga saanaa u dhaqnaa maaho, ragguna saasay u dhaqaan. Saas abay uma dhaqay, saasaa u dhaqaa, saasaa u dhaqaa yiri. Anigii waxay tiri jecel ahaayee aasaan intaa waxay tiri ciishood aan eriyay tiri, anaa ku dhaqaa. Kadib aasuu yiri, xaggee iigu dhaqaysoo lagu arki maayo? Idhageysay tiri, nin tuur lasu u seexdo looma sheegee, markay kuu aruuraan yaa aniga ii keen, anaa kuu dhaqaayee. Intee ku waree waaye? Marka waxaan sameynahay tiri, inta dhaqo yaa gabar waxaa jirto oo yacni hadda lasoo guursado, filada nagu dhegan ah, gurigeedan kusoo waranaa. Aasu wuxuu igu yiri tiri, gabadh islaameed inaa baxar gelisid maa rabtaa oo aad tiraahdid oo la yiraahdo dharnimeedaa gurigan loogu soo waraa? War saas ma ahan, gabadha dharkeennaba waa aan kusoo waranaa. Marka anaga xarguu naga buuxsamo, xarigeedaan tagnaa, dee dariskuna waa caadiyo, cusbada iyo xawaashkii tuuntaa iska qaadanaayo, waa isdhexgalnaayo, wax walbaan wadaagnaayo, waa aan kusoo wara karaa. Waayahay uu dhaha. Kowdii marka waxay tiri inta halkaas uusan soo bixin waxaan ku eriyay tiri, waa kuusoo majuujaa, waa kuusoo dhaqaa, bacaan kugu soo ridaa. Wuxuu eriyay tiri, waxaas macquul maahe, iska da, anaa dharkayga dhaqanaayo. May xabiibi, anigaa kuu dhaqaayo, see dhar ku dhaqdaa, adimaa dhar dhaqaydid? Aan bataaganahay tiri. Jah bacdeen isbuuc walbay tiri, maalinka khamiista markii la gaaro oo dharka bac iigu soo ridaa, baaxmadoow labo jiitamayda oo ii keenaayay tiri. Aasaan inta mufta ka gediyo, maalinkaa gurigeena waa cidlee, mufta inta ka gediyey tiri, yaa waa maalin gurigeena waxay tiri yacni aan la joogin, aan waxaan geeyaayay tiri gabadhii dariska, gurigeedan kusoo taagaa. Ileen dharka waxay tiri guriga waa lagu soo noqonayo. Aniga waxay tiri maalinkaas waa aan joogaayo, inta mufta ka gediyo mise jimce igu tiri, Adigu maalin aan la joogin aan mufta inta ka gediyo oo dharku intuu qalalayo aan Israa amaa lagugu imaadaana aan guriga cidda geeyaayay tiri. Bacdeen saasaan waxaan ku waday tiri taqriiban ilaa uu guurkan iisoo bandhigto waa u dhaqaayay tiri. Go ha dhihin, go uu ku seexdo, barkinta galka kasoo bixi, wax kasto waa u geynayay tiri, waa u suubinaa. Mararka qaar waxay tiri habeenkii oo kale hadduu yiraahdo casho, maxaa la dhahaa, ii sheeg, cawadoo kale ma cashayn. Habeenada qaar lacagtayda aan inta cashay adduunyo ugu suubiyo oo kuleyso ugu shubo, aan waxay tiri banaankiisa u dhigaa, aan leeyahay tiri albaab kale iga fur, oo iga furaya tiri, waa ugeeyaha. Jacayl indhaha ka xirmay aanba u qabaa. Isagu baqiil maaha, laakiin waxmaba heestaba. Bacdeen annagoo jacaylka noocaasa jilayno aan iriya tiri, xabiibi, dhar dambe ma qari doono, gurigaagaan kuugu dhaqaa hadda kadib, yaa jawi jacaylkeena gurigeenaan ku wadaagaynaa. Waxay tiri hadda iri isoo doono. Waayaho idhahay, waa isoo doontay tiri. Aabihiis, hooyadiis, rog waa la imaaday. Aabihiis iyo adeeradiisa marka isoo doonay, hooyadiis iyo hooyo waa la isbare. Waxay tiri lacag waxaa la iga keena arooska show hal neef hadday qasho 2 kiilo baradhamay tiri. Adigu lacag yaar waa idiin soo koobaye aa aroos ahaan la iiga keenay. Hooyadee yaab aa kasoo haray tiri, ma hal neefaan qalaa, ma dooraan qalaa, maxaan qalaa? Waxaan eriyay tiri ilaa naag jacayl wado indhe iyo aqli midnama qabtee, hooyo waxba ha qalin walaa doora ha qalin. Idhegeysa hooyo, ninka sida inta uu keensaday ama wax iigu qaban kartaa? Maya, shay ha qaline hooy macanto, adeero iyo cunto yar u suusuubi, sooriyadooda u kala qaybi, abtiyaal iyo hee abtiyaal iyo adeer iyo soo in la fadhiisiya maaha inkaal qabta haddaadan aroos rabin xataa. Hooyaday qasnajigeeday gadaal u gashay, waxay tiri tan waaba tii ifura laheede, yaa kuwii aan kabaaye, kuwii ikabaayey maaha, tan waa tii aan kabi lahaaye. Qureeshey maadaan ku kabaa qureeshey ay tiri. Dhib ma lahana, bal sooriyadu inay wax nooga soo noqotaa laga yaabaaye, waa arkaynaa waxay keenaan. Hooyaa waxay tiri shan neef oo ari ah ee lacagteeda kusoo xirta, aabba qeyb uu ka dhiibe. Aboo waxaa la yiri qasnajiga gabadha ma keligeeyaa kabaa? Shalay haddii Ilaahay kuwaas kuwo kheyraadka saa u daadi noogu daray, tan waa tii la kabaaye. Xaaji kisti aa qabay jirta soo bixi. Aabbahay soo bixiyey tiri. Walaalahay kuwii la qaba lacag keenye, waa la ii qaaraamay tiri. Waxaa idinkugu daalaa, waa la ii qaaraamay. Naa waxaa la yiri tiri kuu qaaraamaye, bal beri waxaa ku baxsatid cambaro ma haysataa? Waxaad beri ku baxsatid ma helayaho, dahma laguu gadaa? Aasaan waxaan iska soo jarayay tiri. Hooyo intuu ninkii ma soo weydiinay tiri, kuma noqon. Hooyo intuu ka keenaa dahab? Dahab muu haystaa? Beriyuu ii gedi doonaa, beriyuu ii dhoofi doonaa, beriyuu saan iyo waalidku warkiisu waa xoq, laakiin anagu ma yeelno, ma yeelno. Nayaa dahabaa laguu gado balaa. Naagtii aqli leh anigaan kula hadlaayo, wallaahi kuu faani maayo, fasgees halkaa la iima gelin. Runtaa fiican mugta. Aroos waa la ii dhigay, taash waa xirtay, guri qurux badan oo markaa la xiiseeya waa galay, laakiin dahab allaha alla. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Waxay tiri Xamdi, Xamdi waxay tiri Xamdi Warsame, naayaa markuu taajirana la taajir, naayaa markuu faqiir yahay sidii aa faqiirnimada ugu soo sabartay la taajir, balaayo ku haragtay isla faqiira isla taajira. Waa run, saasaa guri usoo gashay, wax yar aa u kordhe. Aboowe macaane qaylo iyo dahab ii gad, maxaa dahab iigu gadi weyse? Qumayo ballanti aa ii qada aawo. No, 50 ama 30 ama 20 meel ii dhig, ii jar. Waa hadday dhigmaydayaa, ii jar. Nolosha ziir haddii laga soo bilaabo, qofku hadduu qofkii aad ku riyoohayda yahay, waxba kaa bi'i maayaan, wallahi waxba kaa bi'i maayaan. Ilaahay wuxuu i tusay saa ma ujeedaa sadad aan anigu leeyahay inaan arko. Wallaahi fasgeesna maaragta naayaada fasgees wallaahi anaa la igu soo guurin. Hooyadeen waxay tiri tolbeelaye bala ku arki weyde gadaala, laakiin waxaan ka iri warkeedu runuu ahaa, liano abaayo wejiga imaa doono Iyo sida xaalku noqon doono oo nolosha xaqiiqadeed beri aa ku baxsaydid markaad aragtid, aada leedaha leyle hooyaday warkii sheegayda runuu ahaa. Laakiin haddii guurka uu nolosha awoodo, yacni shantiisa waqti dugto, kuu soo shaqeyhayo, biilkaaga miiska kuu saarayo, silac jirin, dil jirin, rafaad jirin, dahab waa iska imaahaa. Hooyo ka dhaadhici, hooyo macaanta beriyuu gedi doonaa, laakiin adigu fadhi weyn wuu kugu taajir, guryuu dhist, meeshaan iska soo baraaqdaa baraaq nayaa, bil walba wax ka dhigo ayuu ta dalaq dalaq dalaq, ama adigu aruuri dalaq dalaq dalaq, isii xabiibi isii, suuqa tag, 1 garaan, 2 garaan, 5 garaan, 6 garaan, 10 garaan, 50 garaan, 30, waa la gaaraa. Adduunyadu waa dabaqa dabaqad. Adigu yaana war idinku daalinina. Waxaa eriya tiri, xaguu ka keenaa? Ma haysto. Naa balaaya ku aragtay, waxay tiri balag ku arki weysay, dahab gedimaa oo maxaa la dhahaa, arooskaa ma dhiibin. Naa inkaar qabi weyda, wax makuu sheega, guryuu ii dhigay, qol iyo laba qoluu ii sharxay. Naa alaab laguma tashtay, qarxiya iigu tashanay. Ninka dahab gadheh, haddii kale albaabkaa kama degtid. Naayaa asagayaan ku laabtay, tiri xabiibi, aniga hooyo waxay tiri adoo qureesho ah see dahab la-aan u baxee? Laasim in dahab laguu gado waa. Aniga abaayo intee ka keenaa? Uu yiri aniga walaalahey aa lacagtan aan kuu guursanaayo ii soo diray. Walaalahey waxay yacni awoodeen oo awoodooda ahayn waa isiiyeene, intee ka keenaa aniga lacag oo maxaa la dhahaa oo dahab aan ku gado? Maxaa xal ah? Bal ciddii aan ku laabaa hadday hooyo guntin hooyaa hooyadiisa gabar guntigeeda u furayda hadday haysato xataa waa miduu Ilaahay ka raali noqday. Hooyadiisuu ku laabtay. Xal xaal lagu keenay, tiri duqda islaantaahee qabqabta badan ee ku dhashay u beenguur. Sheekooyin badanna waa kusoo maqasheen. Naayaa u beenguur, dahabka waxaa lagu siinaa dumaashida sad shalmaantan ay gadatay oo waqti yar ay haysato dhalaalayo aa waxaa lagu leeyahay waa dahabkaygii. Duqda been u sheeg, reer waxaa lagu dhistaa caqli. Asagiyaa waxay tiri yiri haye, taladaasaa lasoo gooyey, talo fiican waa xabiibi, talo fiican waa. Haye, anaa kuu godi doono, ballan waayo, dahab anaa saa kuu luli doonee, dahabkan qaado. Dumaashidii oo awalba waxay tiri irid banaanka markaan galaya arki jirtay aa waxay tiri gurigeeda maalin maalmaha kamid isku ballamine, ayadaan kuu geeyhaa. Abbaa waa naag, waa naag, laakiin se aqi duruufta ceeb maaha. Waxaa la iisoo dhigay tiri shan iyo lix joog oo guri joog iyo banaan joog iyo aroos aad isugu jira. Aasaa waxaa la yiri tiri qureesho kii ku cajabiyo bal la bax. Aasaan waxay tiri bal xataa hooyaday aan ayagii ku agxamaa. Waxaan iriya tiri hooyaday waa gaanjibo, way fahmee, aaday u fikrad dheertaho, way aqli badan tahay. Sadka waa weyn haddaan qaato kan mid waxaas goy kara uma ekee yaa amuu maxaa la dhahaa ii sheeg, aniga been ii sheega, way fahmee macnaha jarta. Marka waxaa fiican in uu sadka yaryarka ah oo macquulka inaan qaato. Aase itiriye tiri yaa walaa hooyadaa waa taqaana baay, gaanjibo kalaaba tahay adigee, haye qaado kii ku anfacay itiriye tiri iyadoo dhoola cadeeyaheeda. Dahabkii aan soo qaatay tiri gasacaa la iigu soo rida dardaaran: heblaayo yow kaa dhumin, heblaayo xafid, naaga arooska hadday kuu imaadaan xafid, toddobada hadday kugu soo booqdaan xafid baba. Waayahay ase itiriye tiri hooyo markaa soo tustid baaqi ila haduu jira waa ayada. Hooyo markaa soo tustid inta arooska iyo wax la qaban qaabaayo xataa ani aan sii haayo. Aasaan eriya tiri fiir abaayo, ani igu kalsoonow, dahabka waa mustaxiil inaa kaa dhumiyo, igu qanacsanaaw, anigaa maxaa la dhahaa kuu xafidaayo, maalinka arooskan xiranaa ama meelaan gashanaa anaana kuu keenaayo. Waayahay itiriye tiri waa ila dardaarantasna waa ila dardaarmay. Waa aan soo baxe, dahabkii aan soo qaatay. Hooyaan maalinkii ku xigta inuu dahabkii haya ah waxaan eriye tiri hooyo wiilkii waa ku noqday, wuxuu igu yiri hooyaday waxay igu tiri gabadha ii soo wad, suuqa Bakaarahaan geyneynaa, soo marka sad oo ayada markaasi oo dooqeeda ah aan usoo gadaynaa. Hooyaday farxad naawar fiican waayay tiri, orod raac. Laakiin ani hooyo waa la qiyaamaa mogtahay, ani hooyo laakiin waxaan dhahay ani hooyadayaa dahabka ila soo gadaydo, gaanjibo hadday jirto ani waayay tiri.
Hooyadayaa dahabka ila soo gadaydo, marka aniga ma rabi in idinka dahabkayga soo gadiin, lacagta isiinaa ood qaaditaankii iyo jiiditaankii oo isla gurgeyntii kidaa kidaa dahab in laguu gadaan rabee. Orodoo ninkaaga raacayo dahabka soo iibsanaya, orod waxay kuusoo gadayda kuusoo gadee, faasgees hadday kuusoo gadana soo qaado un meesha dahabkay ku geeyaya calashaan waxay kuusoo gado duqdaas awoodo, orodoo kasoo qaado walba intaasaan kula rabay. Waa la bistay tiri, arooskaygii adduunkaygii waa la qaqmaqaabinooyaa. Waa la bistay tiri, jaf dahabkii luuqlileeba kuusoo galgalee, ani asaga le alaab isla fudo fiirfiirsayno aqalkiyaan dhigayne. Waxay tiri dahabkii le hooyo u keenay. Hooyo markaa dahabkii u keenay saani u fiirisa, dahabki waa dahab cusub. Naya awalba aqligaasaan anigu kula rabay, intaasaan kula rabay, beriyaa ku baxsee, adduunka wax walbaa dhici karo, maalinaa qadi kartiin, idinka lee ku baxsaydiin, xoolo waa xoolihiin. Aasaan eriya tir, hooyo shukran, waa mahadsantaa liano ra'yigaaguu ku yimid. Aase hooyada inta gegediday mar waxaa kasoo fakatay, naa waxa amuu bug yahay bini aadankan, wax walbaa ka suurtooba. May hooyo, anaa taagnaayo meesha dahabka i geeyeeno, islaan dadku dhan ka gadaayeeno, sadkaan sadkii ku u ekaa laga gatayo. Aan eriyay tir, war fiican waaye, orod waxaaga meel gasho xiro, adaa iska leh. Haye, arooskiyaa la gaaray tiri. Aniga guriga labada qol waxay tiri rinjigu noo mariyey, wuu dayactiray labadaba, dooqaygaan kusoo buuxsaday oo guri markaas intii la xiiseyahay waa la ii dhigay. Arooskiyaa la gaaray tiri, hooyaday deeq iyo dahab waxay laheedbo arooskaygii waa gelisa, aroos mashriq iyo maqrib la isaga imaade aa horta ii dhacay tiri. Markii la gaaray tiri galabtii oo taashka la ii xiraayay oo boorsadeyda la ii xirxiray unbaa waxaa dhacay tiri, dahabkii gabar habaryaasha ay dhaleen iyo marka la labisay, marka la ii babedelayo, wixiyga dhan qol dhan ah aniga ii xirnaaye waxay tiri ila habeeyahay iyo naagta markaa i turukeyheyda. Hal mar unbaa waxaan eriyay tiri, markii taashka la ii xiraayay, dahabkaygii ii keena waa aan xiranaa, iyo dahab hadda ma xiranay, sidoo dhar u eg taashka aa xiranay, iyo dahabkayga haddaanan xiranayn xataa boorsadeyda aan meel ku qufulina, quful yaraa haystaaye ii keena. Dahabkii haddii la raadiye, adigu ma aragti, aniguna ma arag. Qofa qofa qofa, wiilkii arooska waa soo socdaa, waddada kusoo jiraa, raadiya raadiya raadiya, nag anigii isku buuqay, naxay, tawaturay, ceebtii adduunka maantay kugu dhace, ma dahabkii dumaashida haddaa fashilme, ceeb ka dhace. Dahabkii sida loo raadinayo, loo raadinayo, loo raadinayo, nag waa la waayay tiri. Inta kama baxaya erey tiri, hooy dahabkaygii anigoo qaadan, ninkayga maxaa u sheegaa, maxaan ku dhahaa? Naa waa la raadinaa, gabdhii hala fatasho, naagtii meesha ka shaqeynaysa ha dhaarato, ani dahab ma arag, i aamina, weligay ceebtaan oo kale iguma dhicin. War wixii dahab ka qaaday oo isla gabadhaan ha lagu nabo, dadkan reer xamarkaa waaye. Waxay tiri iska maskiina aniga haddaba inta kama baxaayi, war dharkayga daaqiliga hala fatasho. Aasaa waxay tiri meeshii dhan buuq. Wiilkii arooska telefoonkiisa usoo wacay, usoo wacay, dahabaanba ku mashquulsanahe, rog albaabkaa soo yiraah, dahabkiina fatasha lagu haay. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta labaad.